Live-ku iga kala go'ay anaan warkii idiin dhammayne. Hadal badan haan ma buuxshee. Waxaan idin leeyahay, farda laysku haya maxaa laysaga faani? Ayuu maantana anaa kuu fasaxay inaad magaalada waa kuu fasaxaya talaaq iyo asluub adigoo leh. Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxaye. Adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, federaal aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacayn aan kaga hadlayn, Laascanood anaa kuu fasaxaya, tag. Waxa la nimaan kuu furayn iyo kuu xidhin, nimaan ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan weyday 48 saacadood inaad lahayd Dhulbahanta iga qabta, Fahiime iga qabta. Waxay la tahay intaasi kuugu filan in dadka cirdigooda iyo sharafkooda lagu aflagaadoodo. Magaaladii waa tegaysaa. Garajaamac Gara Ismaaciil baa kugu hagoogtay. Garajaamac dartii baan aan kugu fasaxay. Waxaa weeye magaaladii adigoo edeb leh oo asluub leh oo aan cidna caayayn, cidna ku aflagaadoonayn gal. Waxaa kugu dhacay iyo karaamodaradaa kugu dhacday ee Soomaali oo dhani arkaysana inay cashar kuu noqoto oo dadka aad ammaan siiso baan rajaynayaa. Reer Mudugow, aad baad u dhaqan xuntiin oo waa xuntihiin. Waxaan ogaaday reerka Daarood la yidhaahdo cidda keliya waxay dadku inagula dagaalamaan ee Soomaaliba aynu isku haysanaa inay afxumadiina tahay. Reer Mudugow, aad baad u afxuntiin. Afxumada iska daaya. Afxumo heer laguma gaadho, dadkana karaamadaa kaga dhacda. Waxaa weeyaan cidna cay waxba kaga qaadi kari maysaan. Haddii cay aad cid ku meel marin kartaan, Ayuub baad ku meel marin lahaydeen. Sanaanu nahay kanaanu samaynaa, ciidan baa naga jooga. Maadi dul martaan ciidanku awood ku gelaysaan Ayuub? Dadku hadalka wanaagsan iyo tolliimada iyo xishoodka ayuu tolku yahay. Xishooda oo akhlaaq yeesha oo afxumada iska daaya. Afxuma colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaay. Aad baan idiin salaamaya. Maxaad rabtaa? Yaa dhintay, yaa nool? Meeye dadkii qoladii durbaantumayaasha ahaaye dadka aadka u soo dhaweyn jiray? Meeye? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa, ehel iyo asxaab. Waxaan halkan usoo galay laba saddex eray oo kooban inaan ka idhaahdo. Dad badan baa jira oo aan qoraalka waxba ku fahmin, videoga ku fahmaa. Waxaa jira dad badanoo qaaqlayaal oo afka intay ka hadlaan aan waxba samayn karin, laakiin waxay la tahay aniga ninkii yaqaanaa Fahiime Yuusuf Quujo waa yaqaanaa. Kii kale ee Fahiime magaceeda iyo baawarkeeda ka xunna inaan isbaro uma baahniba. Waa qof anigu aan ka cadhaysiyo lifekayga iyo nolosheeda ku mashquulsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ka caddeeyo shalay toole Laascaanood wixii ka sameeyey, wixii ka dhacay, wixii aan ka sameeyey kamaan hadli karayn oo waxaa nagu furnaa dagaal, weliba dagaal gaar ahaaneed, gaar noo qabsaday. Markii hore qoyska aan ahay gaar u qabsaday oo jaacsiyaad ku jiray baa shalay jiray oo aan galay. Wiil baa jiray dadka caaya, kudle dadka u caydo u leh dowladda Puntland iyo madaxweynaheeduna ay lacag ku siiyaan inuu dadka caayo. Sarkhaan Geestiir baa la yidhaahdaa wiilkaasi. Aniga iyo garaadkayga iyo beeshayda si gaara oo qaawan baa gruubkaa uu samaystay uu noogu caayi jiray maalin walba miidiyaha. Inta aniga ay cayda ee magaca Cumar Maxamuud wadata ee isaga u shaqaysaa, inta aniga garaadkayga iyo reerkaygaba cayda bay ahayd. Habeen hore waxaa dhacay shir guddiga amniga ee Khaatumo, SSC Khaatumo, maayarka, taliya qaybeedka, wasiirka amniga. Waa la shiray. Waxa la yidhi wiilkii baa raba magaalada inuu yimaado. Gabadhii Fahimana waxay tiri hadduu yimaado magaalada waa lagu dilaya, maxaa inooga qorshaa? Ma awood baynu ku jiirnaa oo awood dowladnimaynu ku jiirnaa mise xal baynu keennaa? Waxaa batay codayntii awoodeynaan ku jiirini oo awood kuma jiiri karna. Fahimana keligeed maaha, waana naagayn waxyeeladeeda naqaanee, aynu la hadalno oo halkaa waan ka dayno. Adigu iskumaanaan afgaran. Waxaynu ku wada hadalnay. Wiilkii Kabtan Ayuub shalay anaa Laascanood ka baajiyey, anaa shalay Laascanood ka xidhay. Haddii SSC Khaatumo iyo haddii Dhulbahante uu intuu isjiiro dhakada iga mari karo, shalay Ayuub anaa Laascanood ka xidhay inuu galo. Saakaa kuu timi, saakana anaa idhi ma imanayo. 200 oo wiiloo aan kaftaminoo birta calaashada yaa baasaa u taagnaayo. Waxaan ku idhi bumbagacmeed baasaa laysaga siin lahaa afka taalada shahaadada iyo wixii isugu yimaadiyo inta durbaanka tunta.
Ee xilligii Somaliland toban tobanka doolar inta la siiyo soo dhaweeyay aanu ku odhan jirnay Muuse ee durbaanka tumi jiray, ilaa anuu Somaliland waan ahaan jiray berigii hore oo ummadda firaye baa horta haddeerna soo dhaweynta noo qaabilsan. Markii dagaalku socdayna qaxday. Waxaan rabay isaga iyo intaa dadka soo dhaweeya ee afka noolayaasha ee aan cidna awood magan gelin karin, cidna waxba ku samayn karin, saakana isku dhalaaliyaan doonay. Nasiib xumo, xadhig aanan dhaafi karin oo adag baa saaka xidhay awogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye. Saaka wuxuu istaagay Faymaay intaan taalada shahaadada tago inaan cimaamadda dhigo oo aan idhaahdo, "Jaac Siyaadow, wataa cimaamadiinii. Dhulbahanta oo idinkuna arka, cimaamaddii waa anigaa dhigay Jaac Siyaad," iyo inaad maqasho oo ii qabsoonto, labadaa kala dooro. Dad badan oo ehelkayga ayuu ka mid yahay naadeerkii Qawdhan Abshir Garaad, ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, aabbahay, way jireen oo aanan qaar isba gaarin taleefanka aan ka xidhanayay. Ugu dambayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan meelaan ka dhaafi waayey, aanu qabsoomay. Sidoo kale aabbahay, sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, in adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, tolkay iyo reerkii aan ka dhashay intii waxgaradka ahayd ee labeyntiisii baan u qabsoomay. Yarkii miskiinka ahaa ee dhulbaha ka wacayey ee calaacalayeyna, Ayuubow Laascano, in wax kugu fiican